Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis waxay ka hadlaan Barcelona xal isfurdaamisay kadib markii Real Mallorca 1-0 kaga badiyeen, hogaanka haatan toddoba dhibcood ku qabteen La Liga Spain. Culeyskan waxay ku gediyeen kooxda dabcan Real Madrid oo laga rabo caaw inay guuleystaan. Sidoo kale nimankii Man City, Guardiola, xalay waxay u dabaaldegeen sida Premier League inay qaadeen, laakiin waxa waaye xaalad kastoo sideed ayaa dabcan loola dhaqmaa. Pepna dabaaldegaas wuxuu u muujinaya kooxdiisa inuu ku dhiirigeliyo inay ku dhameystaan afarta kooxood ee xilli ciyaareedkan EPL ugu sareeya. Aston Villa ayay iska reebeen xilliga dhimashada. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee kubadda cagta Talyaaniga oo la anba qaadi doona caawa, ayadoo Coppa Italia la ciyaarayo semifinalkiis maalinleed. Waa baaqda kulankii Inter iyo Juve udhexeeyay, Inter iyo AC Milan udhexeeyay, boobkii dabcan jiita awgeed, laakiin hadda waxaa le kulamadii Serie A-da caawana waa la ciyaaraa. Coppa Italia semifinalkiis lugta labaadna waa la ciyaari doonaa. Dhinaca kaletana kulamo kala duwana caawa jiraan, Real Madrid oo kaleeta Arsenal ciyaareyso, ciyaarahaasna eegi doona waqtiyada ay soo galayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la galaya. Marka hore Spain aan ka bilaabeynaa, sababta ee Barcelona waa ka warqabnaa mashquulka ee dhexda kaga jiraan. Waxay ka dhigantahay 2 maalin kasta ka yarba kulan ay ciyaaraan. Kulankii ugu dambeeyana hadda Mallorca 1-0 kaga badiyeen, 40 darbe iyo ka badan ay ku rideen. Lewandowski ciyaarta uu daawanaya, sababtoo Leo waxaa la gudaha garoonka xalay ku jiri lahaa, wixii la khasaaray waxuu ku lahaan lahaa ama xisaabta dabcan qaldantuu sixi lahay. Si kastaba ahaata, Ansu Fati oo kale kaalintiisa uu qaadan waaye. Ugu dambeyntiina waxaa lagu fakeray Dani Olmo oo qaybtii labaad markii laisku soo laabtay shabaqa gaaray. Olmo waa goolkiisa sagaalaad xilli ciyaareedkan La Liga Spain uu shabaqa gaarsiiyo. Jaraa'idada marka Catalan aan soo qaadano, guushii muhiimka ee kooxda gaartay waxyaabaha ku cabirayaan. Sidoo kale jaraa'idada kalena waxay ka hadlaan dhankaasi Madrid kasoo baxaan, culeys ka saaran Ancelotti iyo kooxdiisa Real Madrid oo laga rabo caawa Getafe inay ka badiyaan. Saa darteed jaraa'idada dabcan kasoo baxaan dhankaas Catalan Sport iyo Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen dabaaldega xidigaha Barca iyo bandhigii xalay ay sameeyeen. 44 darbo hal gool ka imaad, wax la yaab leh noqotay. Laakiin ugu dambeyntii macalinka lagu magacaabo Flick xidigiisu difaaca wuxuu dhahay: "Hadafkan gudaha garoonku galna waa gaarnay." Sport waxay leeyihiin hogaamiyaasha hogaankooda sii adkaysteen, toddoba dhibcood haatan Real Madrid ka sareeyaan, shan kulan u dhiman kooxda Barcelona. Dhinaca kaletana Barcelona 14 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain wax guuldaraama aysan la kulmin kooxdan, 12 kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Muddo intaan la eg kooxda horyaalka unbeaten ay ahaadaan waxaa ugu dambeysay Abriil 2022, mar uu watay Xavi Hernandez oo kooxdan 15 kulan ay unbeaten noqdeen. Saa darteed waxaa leeyahay toddobaadka kulanka xigo ee horyaalka Spain toddobaadka dambe ciyaari doona, haddii Barcelona guuldaro ka fogaadaan, 2022 Xavi rikoorkii uu dhiga ayuu Flick barbarin doonaa. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin waxay ahayd habeen culayska ugu adkaa uu soo wajahay kooxda Barcelona. Macalin Flick isbedelo uu sameeyey, ugu dambeyntiina hadafkii laa kooxda waxaa u furdaamiyey ninka lagu magacaabo Dani Olmo oo 10 gool ka tilaaba dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tani kooxda Real Mallorca oo hamigooda ah inay soo gaaraan tartanka Europa League, ayagana kooxdan waa fashilmeen, 44 dhibcood ay leeyihiin, laakiin guuldarada ay la kulmeen waxay ka dhigan tahay in kaalin toddobaad ay sii fadhin doonaan. Haddaba waxaan sugan doonaa tonight iyo Real Madrid iyo ficilka ay bixin karto, saaxiibayaal. Inkasta oo Hansi Flick markii la fiirsho ciyaartooydii xalay uu soo xushay darbooyinka ugu badnaa ay rideen, statistics waxay noqon lahayd haddii xalay bareeja ku dhamaanay taariikhda kulan hal koox iska haysta La Liga Spain oo aan gool ka imaanin, maadaama darbooyinka ugu badnaa hal kulan ay rideen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale saaxiibayaal, macalin Flick xalay wuxuu sameeyey isbedel weyn oo shaxdiis ku sameeyey. Almost toddoba ciyaartooy ayuu ka fadhiisay shaxda koowaad toddobaadkii ugu dambeeyay kulankii Celta Vigo sabdiga uu ka badiyey. Isbedeladaasna wuxuu u sameeyey si kooxdiisa ay nasiino u hesho. Kadibna waxaa qasab noqotay ciyaartooyda qaarkood inuu bedel kusoo geliyo si ay kaalintooda u qabsadaan. Waxayna ahayd marka habeen kaleeto aad iyo aad u xiiso badan. Raphinha iyo Fermin Lopez markii isla markii breega la marana bedel ay ku keenay. Goolayaha kooxda Mallorca wuxuu noqday ninkii ugu saameynta badnaa ciyaarta, maadaama 11 gool oo rasmi u celishay, inkastoo man of the matchka ciyaarta loo doortay Pedri iyo wacdarihii uu dhigay. Markaana soo qaadana jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Marca, Ancelotti oo kale dabcan ma saaran Madrid aan iraade Marca AS. Don Carlo kale wuxuu leeyahay maamulka haddee diyaariyeen qof aniga iyo bedelay waa soo dhaweyn ayuu ka dhawaajiyay, laakiin inta ka sokeysa wuxuu dhahay shaqayada aan ku raaxaysto. Stresska wuxuu dhahay waa cudurka ugu xun ee dadka dabcan la qaadsiiyo. Sidaa darteed wuxuu aniga xitaa stressa lagu riday, waxaaba shaki iga galo dheh shaqadeeda iyo macalinimadeeda, maadaama maalmihii ugu dambeysay lawadooda abaabul xoogan dhanka media wadeen oo ku aadan kooxda Madrid in la burburiyo. Ancelotti wuxuu leeyahay marka axadii guushii aan gaarna Bilbao halkaasaan kasii wadno. Tonight waxay wajahayaan kooxda Getafe, ciyaar waajib ay ku tahay kooxda Madrid inay guuleystaan si farqiga afar dhibcood ay kaga dhigaan. Dhinaca kale markii aan firno shabakada caanka AS, ayagana waxay leeyihiin Real Madrid waxaa qasab ku inay jawaab baxshaan. Sidoo kale tani kooxda Getafe kulankay wajahayaan kooxda Madrid waa u finaal. Getafe waxay kamid yihiin kooxaha dabcan wax lugooyaan. Saa darteed marka Don Carlo waxaa leeyahay caawa ma ku fashilmi doona dhankaas iyo dabcan booqashada Getafe? Haddii uu ka fashilmo waxaa horyaalka toos uu kaga quusan doonaa. Inkastoo waxaa leeyahay Ancelotti isku kalsoon yahay, ciyaartan mar kale waxay ka dhigan tahay Kylian Daawadu noqon doona maadaama uu dhaawacan yahay. Waxaa lagu wadaa inuu ciyaaro Sabdiga kulanka El Clasico, sida uu macalinku xaqiijiyey. Marka sheekooyinkaasa gudaha Spain ugu waaweyn soo qaadina, saaxiibayaal. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska. Pep Guardiola wuu yaqaanaa sida ciyaartooyda moraalka loogu dhiso. Xalay dabaaldegii uu sameeyey xilliga dhimashada markii Aston Villa guul ka helay, Matheus Nunes uu shabaqa gaaray, waxyaaba u ekeed in Premier League uu qaado, laakiin macalinkan wuxuu le dhiirigelina iga tahay. Sidoo kale dabaaldegan wuxuu waa iga dhab, sababta wuxuu dhahay kaalin afraad in la helo xilli ciyaareedkan wax saaran ma ahan. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay seasonkeeni burbur ku dhawaay, ciyaartooydii naga dhaawacmeen, daruufii aan la kulanay, haddana wuxuu dhahay haatan inaan qayb ka nahay kooxaha top fourka joogaan wax weyn nooga dhigantuu ka dhawaajiyey. Pep wuxuu dhahay guushan waxay noqon kartaa midii dabcan ugu xiisaha badneed in muddaa toddobaad bartamiis aan ku aragna garoonka Itixaad, sababta wuxuu dhahay taageerayaashii ballanka aan galno waa kasoo wada baxeen, maadaama si xamaasad iyo sidoo kale sawaxan ku dhexeen u garab istaageen. Haddii aan fiirino dabcan shabakadaha caamka jaraa'idada Ingiriiska, waxaa kaloo ka muuqata beeberiska kooxda Aston Villa iyo niyadjabkii macalin Unai Emery uu la kulmay. Emeryna wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaa, inkastoo dabcan guuldaradii ku dhacda hadda kooxda Aston Villa gebi ahaanba u diidi karta inay ku dhamaystaan shanta sare, sababto ee kooxaha ka sareeyaan sida Chelsea oo kaleeto. Markii la fiiriyo naadiga Nottingham Forest iyo Newcastle, kulli kulan ay gacanta ku haystaan, Aston Villana kulankoodii waa laga badiyey. Dhinaca kale waxaa sidoo kale dabcan soo qaadan karnaa beberiska muuqdo Jack Wilshere ayaa loo magacaabay tababaraha rasmiga ah ee kooxda Norwich City kadib markii macalinkoodii koowaad ay raacdayeen. Saa darteed Wilshere waa cusub uu bilaaban doono, nasiib wacanaan leenahay. Hadda kadib waxay noqonaysaa wuxuu iska ahaay tababar ku-xigeen, laakiin hadda tababaraha koowaad ee kooxda laga dhigay. Qodobada gossipka aan soo qaadano, qodobka ugu weyn weli Manchester United ay haysato waxaana u saaran haddii shalay Matheus Cunha dabcan la dhahaya Manchester United uu ku dhow yihiin qaadashada kiiskan ay gabagabeen rabaan, haddana waxaa jira aadada ciwaanka haysto ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo asigana garoonka Old Trafford doortay. Waa 26 jir tayo wanaagsan kaasoo Galatasaray amaah kula joogo. Milkiyadiis waxaa iskale, saaxiibayaal, kooxda Napoli, waxay ku doonayaan 75 milyan oo euro. United waxay diyaar u tahay Napoli inay ku wareejiyaan Rasmus Højlund iyo lacago ee sida lasoo daabacayo. Sidoo kale qodobada kale Ingiriiska haddii aan soo qaadano, waxaa qeybkee, saaxiibayaal, Cristian Romero Spurs isaga tagay, waxaana isku haystaan labada kooxood ee Madrid ka dhisan, Atletico Madrid iyo Real Madrid. Argentineskan waxaa lagu heli karaa lacag gaarayso 60 milyan oo euro, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United ee ku kalsoon qaadashada Matheus Cunha xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay gacanta ku dhigi karaan Braziliankan 25 jirka ah kadib markii garoonka Old Trafford uu doortay. Unitedna waxay bixin doonaan 62.5 milyan oo pound, sida Telegraph ee daabaceyso. Inkastoo Arsenal iyo Newcastle, Nottingham Forest ee dalab u gudbiyeen kooxda Wolves, haddana Cunha Old Trafford inuu aado xiisana, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Aston Villa waxay diyaar u tahay kooxaha Arsenal iyo Man City inay ku garaacaan loolanka loogu jiro wiilka Norwegianka ee 18 jirka lagu magacaabo Sverre Nypan, kaasoo Rosenborg u ciyaaro, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay qorsheynaysaa 30 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Ipswich Town, waana lacagaha lagu jibin karo qandaraaska Liam Delap oo weerar ka ciyaar 22 jir ah, maadaama Ipswich ay u badantay Serie B inay ku laaban doonto, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale maamulka Spurs waxay gaareen go'aan cad oo ku aadan tababare Ange Postecoglou in kooxda laga fasaxo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Xitaa haddii uu Europa League qaado oo seasonka dambe Champions League uu kooxda keeno, ma sii joogi doono, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Bournemouth hogaamiye Andoni Iraola iyo macalinka dabcan hogaamiyo kooxda Burnley Scott Parker ayaa iyo sidoo kale tababaraha kooxda Fulham hogaamiyo Marco Silva ayaa kamid ah musharaxiinta ugu cadcad inay kooxda Spurs qabtaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Daily Mail ay sii raacisay. Dhinaca kale kooxda Bayer Leverkusen waxaa la sheegay wadaxaajood waxay la galeen wiilka lagu magacaabo James McAtee oo 22 jir ah, kaasoo ka tirsan kooxda Man City. Waxay rabaan Ingiriiska inay qaataan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida journalista canke Florian Plettenberg uu daabacayo. Qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, waxaa lagu wadaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester inay raacdeyso macalinkood Ruud van Nistelrooy oo Serie B da geeyay. Waxaana lagu bedeli doonaa macalimiinta ay kamid yihiin Lee Carsley, ninka lagu magacaabo Danny Rohl iyo Russell Martin. Saddexdaas macalin midkood ayaa bedeli doonaa, sida Sky Sports ee daawaceyso. Dhinaca kale Chelsea kusoo birtay loolanka loogu jira goolhaya Diego Costa oo 25 jire, kaasoo goosha u qabtay FC Porto, inkastoo wararka ugu dambeeya ay leeyihiin Manchester City ciyaaryahankan doonanaya dooran doonaa, sida Team Talk iyo sidoo kale shabakada oo jooga ee daabaceyso. Wuxuuna bedel u noqon doonaa Ederson oo dhankaas Sacuudi Pro League kusii jeedo. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka Dutchka lagu magacaabo Emmanuel Emegha, kaasoo u ciyaara kooxda Strasbourg, 22 jir ah, weerar ka dheelo. L'Equipe ayaa soo daabacday. Qodobada kooban waxaa qeybka Everton ayaa xiiseynaysa difaaca lagu magacaabo David Hancko ama dabco 27 jir, kaasoo u ciyaara kooxda Feyenoord, Slovakian ah, inkastoo ay tartan kala kulmi doonaan kooxaha Juventus, Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen, sida Tutto Mercato Web ee daabaceysa. Saaxiibyaal, Maxamed Kudus oo 24 jir oo asagana Ghana iyo West Ham United u ciyaaro waxaa markaan doonaysa kooxda Al Nassr oo xagaaga rabta xidiga inay qaataan. Football Insider ayaan kasoo daalacan karnaa. Dhinaca kale kooxda lagu magacaabo Al Hilal oo iyadana Sacuudi Pro League ciyaarto.
Waxay diyaar u tahay qaadashada Raphinha oo 28 jira, kaasoo lagu heli karo 90 milyan oo lacagta euro ah. Haddii uu Raphinha aqbala ka tegitaanka Barcelona, Barca lacagtaas heli doontaa, sida Sport ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Man City, Liverpool, Arsenal, kulligood waxay ilgaara ku hayaan Florian Wirtz oo 21 jir, Leverkusen xulka Jarmalka u ciyaaro. Xidigan wuxuu sheegay inuu kooxda ka tagayo. Waxaa lagu qiimeeyaa 105 milyan oo lacagta poundka ah, sida CaughtOffside aan kasoo xigan karno. Markaan dhankaas Talyaanigaan tegaynaa, tacsidii inkastoo ay jirto weli pope-kii dabcan laga qaybgalaya tacsidiisii xilligii la duugi lahaa laisku haysto, haddana waxaa la daawadayaasha qiimaha badan Talyaaniga kubadda cagta way ciyaarayaan, sababta intaan kadib banooniga lagama joogi karo. Pope Francis isaaba jitatiisa u taalaa. Marka waxaa la caawo kaleeto waxaa la ciyaaraya kulankii semifinalaha ee baaqday Coppa Italia lugtiisa labaad, Inter Milan iyo AC Milan isku dhigan. Kulamadii Serie A Isniintii baaqdeen tonight la ciyaara. Bal aan soo qaadana jaraa'idada waxyaabaha ay leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin thrilling derby, derby aad u xiiso badan caawa daawan doonaa. Labadan kooxood midkii guuleystan wuxuu u gudbaa finalka, waxaana loo arkaa labadan kooxood midkii guuleysta koobka inuu qaadi karo. Lugtii hore baraajada ay galeen waxaa leeyahay dabcan waxay ahayd mid balance ah, laakiin tonight waxay noqon doontaa hadba sida xidiga u ciyaaraan. Coverkana Gazzetta dello Sport waxay siiyeen Rafael Leao iyo sidoo kale Dimarco. Kadib Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen, daawadayaal, kooxda Milan iyo qorsheeda suuqa. Waxaa kamid ah in difaacyada qaarkood ay fasaxaan, difaac ay soo qaataan. Sidoo kale tan waxaa wax kasta waxay ku xirantay agaasinka cusub ee la magacaabayo iyo tababaraha imaan doono. Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin kulligeenba waxaan diyaar una inaan daawadno kulanka xiisaha badan Milan derby oo caawa loo daawan doono bandhiga Lautaro iyo sidoo kale Tammy Abraham ee sameyn kara, maadaama labadan xidigba Coppa Italia u diyaarsan yihiin form ahaan. Si lamid ah Corriere dello Sport waxay ka hadleen Juventus oo doonaysa tonight inay guuleystaan si ay booskooda afraad ugu soo laabtaan, iyo kooxda Fiorentina weeraryahankooda Moise Kean bandhiga uu sameynay awgeed kooxa badan isku haystaan. Xitaa Barcelona kamid ah kooxaha haatan kusoo birin loolanka loogu jiro saxiixa Moise Kean oo lagu heli karo 50 milyan oo euro. Tuttosport ayagana war badan ma aysan gelin, waxay soo qaateen macalin Tudor iyo shaxda uu damacsan yahay xilli tababarahan uu rabo Vlahovic iyo Kolo Muani inuu isla ciyaarsiiyo kulanka, daawadayaasha qamada, Parma ay wajahaan Juventus, guulna caawi u baahan yihiin. Macalin Tudor hore u sheegay dabcan kooxdiisa kulan kasta u finaal si wuxuu ugu dhamaysano afarta sare. Markaana soo qaadan ugu dambeyntii kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaray iyo waqtigii ay soo galeen. Premier League oo kale, Arsenal iyo Crystal Palace kulankooda wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Spanish La Liga ciyaartan wada sugayna, Getafe iyo Barcelona kulankan wuxuu bilaaban doonaa, ciyaarada Getafe Real Madrid kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Athletic Club iyo Las Palmas waa 8-da fiidnimo. Celta Vigo iyo Villarreal waa 8-da fiidnimo. Deportivo Alaves Sociedadna ayagana 10-kii bar iska hor imaan doonaan. Serie A-da kulamadii baaqda Isniintii caawa la ciyaara waxaa kamid ah Cagliari iyo Fiorentina oo kulankooda bilaabanaya 7:30 fiidnimo. Waqtigaasoo kale Lazio waxay safar u yihiin kooxda Genoa. Parma iyo Juventus isla waqtigaasoo kale iska hor imaanayaan 7:30 fiidnimo. Torino iyo Udinese ayagana waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan sidii diiwaan gashan. Coppa Italia semifinalkiis markii aan soo qaadanay, saaxiibayaal, Inter Milan iyo AC Milan ciyaarta la wada sugayo kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, iyadoo dabcan macalin Simone Inzaghi iyo Conceição caawa inuu mid guuleystaa si ugu soo gudbaan ee finalka, sababtoo labadan kooxoodba mid walba waxay u baahan tahay guul. Waxaana ka warqabnaa lugtii hore 2-dii Abriil markay iska hor imaadeen in ciyaartii kusoo ilaatay 1-1, waxaana isku jawaabeen Tammy Abraham oo dabcan shabaqa gaaray qeybtii labaad ciyaarta. Isla qeybtii labaad ciyaartan waxaa u jawaabay Hakan Calhanoglu. Saa darteed marka kulankan 1-1 ayuu ahaa, tight game. Caawa la kala bixi doona 10-ka habeenimo. Interan u dhaqmay sida inay joogto koox gurigeeda joogto kaleeto. Bologna iyo Empoli habeen dambe iska hor imaan doonaan 24-ka Abriil, ayadoo lugta hore Bologna 3 gool 0 ku badiyeen. Bologna marka culeys mahaysto, waxay u badan tahay simply inay joogaan, daawadayaasha qiimaha badan, finalka. Akhyaari, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.